Xisbiga Wadani ayaa maalintii afraad u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si ballaaran iskugu soo baxay fagaaraha khayriyadda, waxaana soo taageero mug iyo miisaan leh oo hayaan xisbiga Wadani, waxaana kala qayb galay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo.
Madaxweynaha aynu aragno oo nabadda raba oo horumarka raba, Allaha guuleeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Ama waxaad og tahay, ma kuu sheegaa? Saddexda ninaa kala dooranaysaan waa beeshii la odhan jiray Islaamta ama Isaaq, soo maaha? Waxaan idinka digaya, ma taqaanaa? Tala xumaana Isaaq, tala xumaana Isaaq iska ilaaliya.
Waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, dabayl baa socota. Isbeddelkaasi Waddani wado, cadaaladda uu Waddani higsanayo, horumarkaa uu higsanayo, eexda oo aynaynu ka gubno iyo qabiilka, Waddani baanu doorannay oo aanu isku raacnay. Markaannu wax kasta dhinac kasta ka eegnay, waxaanu aragnay meesha keliya Somaliland ku badbaadayso, shacabka reer Somaliland ay ku walaaloobayaan ee ay ka mid noqonayaan ee cadaalad lagu maamulayo inuu xisbiga Waddani yahay.
Taariikhdan idiin sheegaynaa waxaa weeye, waddanka reer dadka reer Somaliland taariikh bay lahaan jireen maguurto ah. Ilaa 1960kii cid ka hadashay lama arag. Magaalo keliya oo taariikhda caalamka gashay baynu lahayn, magaalada Taleex baynu lahayn, Daraawiish baynu lahayn, cid ka hadashay ma jirto.
Dhigay waad aragteen, ma aragteen? Qirinqiirkii iyo kutaantii iyo kudkudihii iyo takartii iyo gabaaraydii iyo garbacastii baa meesha isugu hadhay. Wixii dad sharaf lahaa, wixii dad magac lahaa, wixii dad wadi jiray waa iskaga dareereen.
Laba qodob oo aad u fahamtaan baan idinku soo koobaya. Isaaqna waa isdooranayaa, Dhulbahantana waa isdooranayaa. Midhkaan idiin sheegaya waa midhkaa. Markaan saa idin leeyahay, xisbiyada tartamaya, sida Axmed Jaambir sheegay, ilma adeertaa tartamaysaa, iyagaa isyaqaana. Majoritigoodii labeentii Isaaq meel bay martay, Cabdiraxmaan Ciray wadataa.
Wafdigan socdaa waa wafdigii, waa wafdi Subeera Wala. Waxay sidaan waa message. Messagekaasi wuxuu yahay inaan lagu dooranayn Muuse qabiil ee ay dooranayaan qarannimo. Ninkii qarannimada hayeyna waa Cabdiraxmaan Ciro.
Bedeluuh iyo taageeradooda layskuma jiro, waa la kala baxay. Waddani 90% dadka reer Somaliland waa Waddani. Kelmadaha yaryar ee la iibinaya ee ah Soomaali weyn buu dadka ku wadaa, war annaga Hartiya baa la odhan jiray, Soomaali weyn bay dadka ku wadaan, annaga waa nacnay. Isaaq iska baddaa, reeraha kale dusha laga saarsaaraya iska baddaa. Somaliland waa mid, lama kala leh, mid baynu nahay. Nin Soomaali u socda.
Waxaynu nahay Waddani, waxaynu nahay ummad Waddani ku walaalowday oo xusbi ahaan isku raacday baynu nahay. Maadaama aynu nahay ummad ku walaalowday Waddani oo rag iyo dumarba leh, waxaa laynaga doonayaa anshax wanaagsan iyo asluub wanaagsan inaynu ku qabsanno meesha, maadaama aynu haysanno madaxweyne wanaagsan uu noo soo socdo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa weeye, waxaad mooddaa iminka qoladii Kulmiye inay kaga
Ugu dambayntii, taageerayaasha iyo mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa lug ku soo maray wadooyinka halbowlo ah magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.